Barnaamijkan Dariiqa Toosan ee su-aalaha diiniga waxaad naga soo garaaci kartaan khadka telefoonka ee 52 30 94. Sidoo kale waxaad islamarkaasi aad nagala socon kartaan ama su-aalaha aad noo soo dhigi kartaan qeybta commentiska oo si toosa aan hawada ugu jirno qeybta TikToka iyo Facebookaba, iyadoo markaasi su-aalaha ama cidduu islamarkaasi ay khadka telefoonku ay usoo geli waayeen ama nasiib u yeelan waaya ay halkaasi qeybta commentiska ee Facebook ama TikToka ay soo dhigi karaan su-aalaha markaasi ay u baahan yihiin in Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirir ay halkan kusoo weydiiyaan. Si toosa ayaan hawada ugu jirnaa. Dhegeystaha koowaad ee barnaamijka inoo furi doona ayaan jecelahay dhinaca khadka telefoonka. Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam, ma maqlaysaa?
Waan ku maqlayaa. Marka hore magacaaga iyo halkaad ka soo hadlayso.
Walaal, magacaygu waa Maxamed Cabdilaahi.
Cabdisalaanow, codka kor yara qaad.
Gaar ahaan calaamadda.
Haye.
Adiga iyo sheekha aad baan idin salaamaya.
Haye, su-aashaadu maxay noqonaysaa?
Sheekha waxaan weydiinayaa, Allaha barakeeye, waalidka oo dhintay looga xaji karaa lacag lagu siiyey?
Maxaa tiri waalidka? Maxaa tiri? Kusoo celi su-aasha.
Maaha, laakiin lacag caadi oo lagu siiyo oo kale ma uga xaji kartaa waalidka?
Su-aasha igu soo yar celi. Halow.
Waan ku maqlayaa.
Su-aasha kusoo yar celi. Waalidka maxaa tiri, maxaa lagu xaji karaa?
Lacag adigu aad shaqaysatay baad waalidkaaga uga xajaysaa mise lacag lagu siiye waad uga xaji kartaa oo kale?
Waa hagaag. Khadka telefoonka iyo dhegeystaha markan ku jira aan kusoo dhaweeyo. Asalaamu calaykum. Waa barnaamijkii Dariiqa Toosan ee su-aalaha diiniga. Kusoo dhawow. Kuma maqlayo, si fiican kuma maqlayo. Hay, codka kor yaro qaad. Haddii halow, maxaa tiri walaalo? Waagaa dhegeystaasi umay suurtoobin inay isla markaasi uu ka qayb qaato barnaamijka, khadka telefoonka oo ka go-ay awgeed. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Kusoo dhawo barnaamijka Dariiqa Toosan.
Waan dhowahay.
Su-aashaadu maxay noqonaysaa?
Waan salaamaya adiyo sheekha.
Haye.
Waxaa magacyada Ilaahay ka mida.
Ha.
Haddii kolka ruuxa isagoo nool uu ku ducaysto, aakhira hadduu tago xagga ilisamaha noqdo.
Waa hagaag. Dhegeystahaasina si fiican hadalkiisa umaan fahmin, waa ka gudbi doonaa. Dhegeystaha kale kusi xiga.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. May maqlaysaa? Hallow. Khadka telefoonka dhegeystahaasina waa uu ka go-ay. Hallow. Su-aal inaga soo gaadhay dhinaca magaranaysaay khadka WhatsAppka oo kale, su-aalahay dadku inagu soo dirayaan ayaa waxay leedahay: hooyaday asayda sida ayaa guriga islamarkaasi ka baxday, maadaama la yidhi hadday muddo ka maqnayd oo ay dan uga baxday, ma ku daraysaa marka waktigii islamarkaasi ay ka maqnayd guriga ee ka baxday asaydii? Markaa maxaa la gudboon bay leedahay gabadhaasi. Hallow.
Alo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullah.
Barnaamijkii maaha Dariiqa Toos?
Waa barnaamijka Dariiqa Toosan ee su-aalaha diiniga.
Waa ku dhaweeye, magacaygu waa Mustafa Maxamed, ka soo hadlay deegaanka Dhubato.
Haye.
Sheekha laba su-aalaad waan weydiinaya insha Allah.
Haye.
Su-aasha koowaad waxa weeyaan, sharabaatada marka la masaxayo weysada, sidiqsiq baa laga dhigaya mise waa aajir baa loo masmasaxaya?
Ha.
Waa su-aasha koowaad.
Su-aasha labaad.
Su-aasha labaad waxa weeyaan, geela sakadu shan miyay kaga baxdaa?
Geela?
Geela sakadu shan miyay kaga baxdaa?
Waa hagaag, aad baad umahadsantay. Dhegeystaha kale kusii xiga iyo khadka telefoonka. Asalaamu calaykum.
Alayhi salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Kusoo dhawo barnaamijka Dariiqa Toosan, adoo codka kor yaro qaadaya, magacaaga iyo halkaad ka soo hadlayso iyo su-aashaba.
Magacaygu waa Suldaan Axmed Yuusuf.
Haye.
Kasoo hadlaya magaalada Hargeysa.
Haye.
Waxaan weydiinayaa.
Aha.
Waa tan imanka haddii Iiraan iyo Yuhuuddi islaynayaan.
Haye.
Dadki waxay leeyihin eero, dadki waxay qaar waxay leeyihin Eeraan waa shiico, lama taageeri karo. Markaana waxaan leeyahay sheekha arrintaa diinta waxay ka qabto.
Waa hagaag. Khadka kale xiga iyo dhegeystaha markan ku jira si toosaan hawada ugu jirnaa. Halkaad nagala socotaana waa Radio Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland. 52 30 94 ayaad naga soo garaaci kartaan TikToka si toos.
Assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullah. Kusoo dhawoa barnaamijka Dariiqa Toosan.
Walaal, magacayga Cabdiraxmaan Maxamed baa la yidhaha. Sheekha waxaan weydiinayaa Nebi Maxamed axaadiistii laga wariyey,
Ha.
yacni tiro guud ma lagu hayaa? Haddiise lagu hayo, imisa xadiis bay ahaayeen?
Waa hagaag. Halow, khadka kale xiga. Halow, asalaamu calaykum. Barnaamijka Dariiqa Toosan ee su-aalaha diiniga kusoo dhawow.
Walaal, waan dhowey.
Marka hore magacaaga inaad ka soo hadlayso.
Waayo, ane aadowgaana kasoo hadlay degmada Soonaag.
Haye.
Sheekha waxaan weydiinayaa, matalan qofka ama meher soo maray hadduu naag ama inan wax ka sinaysto ay isku timaado, dembigiisa insaan lagma dhigmi karaa, ma ka toobad keeni karaa?
Waa hagaag, sheekh, soo dhawow.
Alxamdu lilah wاthanaaءu lilahi wالsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi waasxaabihi wamawaalah. Allahuma wafiqna lima tuxibuhu watardaahu min alaqwaali walafcaali walaaraa. Su-aalaheenna su-aasha u horeysa Maxamed baa soo qoray. Waxa uu leeyahay, waalidka xajka ma kaga bixin karaa lacag aniga la isiiyey, mise waa inaan soo shaqaysto lacagtaa? Ta la isiiyey maxay noqonaysaa? Jawaabtu waxa weeye, ta lagu siiye waxay la mid tahay uun tii aad soo shaqaysatay, waayo shaygu hadduu milkigaaga soo galo adaa leh. Marka labada waa isku mid, adiguna waad ka xaji kartaa, waalidkaagana xajka waad kaga bixin kartaa. Shaygu kol hadduu milkigaaga yahay oo uu xalaal yahay, waad ku xaji karaysaa, waalidkana waad kaga bixin karaysaa. Inantaa su-aasheedu waxay ahayd, hooyaday cidday ku jirtay ama hangafiya asaybay siday, muddadii la yidhi ha bixin bay baxday. Muddadaa ay baxday bannaanka tagtay ama safarka ay gashay gurigii ama gurigiiba ka baxday, ciddada miyaa lagu darayaa mise waa laga jarayaa? Oo waxaa la odhanayaa khilaaf bay samayso, sharcigay khilaaftay, maadaama Ilaahay uhi laa tukhrijuuhunna min buyuutihinna walaa yakhrujna ilaa an yaatiina bifaaxishatin mubayina. Iyagu yay bixin, idinkuna ha saarina baa layidhi. Marka muddadaa ay baxday ma lagu darayaa? Jawaabtu waxa weeye haa, gef way ku dhacday, laakiin tiradii cadadbaxa way ugu jirtaa muddadaa ay baxday, ama safar ha u baxdo ama gurigii ha ka guurto, muddadaasi way u tirsan tahay ee kama go'ayso. Ninka kale su-aashiisu waxa weeyaan, sideebaa loo masaxayaa sharabaadada? Siduu nebigu sheegay sala allahu calayhi wasalam, almasxu cala alkhufayn, waa sharabaado adag khufaynku. Berigaa maqaar bay ka samaysnaayeen, iminkana waa inay shamac ka samaysan yihiin ama sharabaado aada u adadag oo kuwan dhaxanta ah oo aan sii daynaynin biyaha lagu masaxayo. Biyaha lagu masaxayo haddii ay sii daayaan sida kuwan khafiifka ah, ma gelayaan masxigii. Ee jawaaribka bahalahan la yidhaahdo waa sharabaado qawiya oo noocan dhaxanta loo gashada ah oo aan biyaha sii daynayn. Kuwa iyo khufeynka oo iyaguna maqaar ka samaysan ama shamac ka samaysan, kuwaasaa dushooda la masaxaa. Qaybta la masaxayaana waa xaggan sare ee soo aan dhulka la dhigaynin. Xagga dhulka la dhigayaa in la masaxo waa iska sunne, laakiin inta waajibkii waa xaggan sare. Walow kaana addiinu bira'yi lakaana asfalu lkhufi awlaa bilmasx. Waxa uu leeyahay Cali bnu Abi Taalib, hadday diintu ra'yi noqon lahayd, khufka ama kabta xaggeeda hoose in la masaxo ayaa ku habboonayd, oo dee ciiddiiba iyadu taabanaysaa. Laakiin diintu ra'yi maaha iyo caqlie, waa cilmi. Cilmigiina wuxuu inoo sheegay xagga sare in la masaxayo sida nebiga ka sugan sala allahu calayhi wasalam.
Inankaa miyiga ka soo qoray su-aashiisu waxayd: geelu halkeebuu ku sakoobaa? Ma 5 buu ku sakoobaa mise 25? Ma 5 buu ku sakoobayaa. Shanta neefahee geel, shanta geelihii waaw kamiyad badan bay ka dhigan tahay oo qiimo badan bay leeyihiin, oo 40kii adhig ahaabaaba laga yaaba inay ku qiimo dhowaadaan. Sidaa daraaddeed markuu geelu 5 gaadho neef adhigaa ka waajibaya, adhigaasunbaa shan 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 u kordhaya. Marka uu gaadho 10 waa laba neef, saasaa loo wadaya. Markuu 25 gaadho ayuu qaalin noqonaya. Suldaan Axmed su-aashiisu waxay ahayd: shiicadii iyo yuhuuddii haddii ay dagaalameen keebaa la taageeraya ama shiicada ma la taageeri karaa? Haa, waa la taageeraya. Ilaahay subxaana wa tacaala suuratu Ruum bilowgeeda wuxuu ku sheegay markii ay dagaalameen nimankii reer Yurub iyo reer Eeraan in dadka muslimiintii ay ku farxi doonaan guusha reer Yurub, maadaamay kitaab lahaayeen, kuwana ay dabcaabudi ahaayeen majuustii. Markaa dadkii mu'miniinta ahaa ayaa Ilaahay uu tilmaamay labada gaale dagaalamay ka iyaga xaggooda u yaro dhowe kitaab lahaa inay guushiisa ku farxi doonaan. Markaa dadkan muslimiinta ah ee reer Eeraanna dee qaladaad badani way jiraan oo weliba kuwa wadaadadooda u badan, laakiin shacabka cidimay gaalaysiinin. Waa kuwa xajka imanaya cibaadaysanaya, qiblada aynu u wada tukanayno, marka waa la taageeraya. Sideedabana waxaad ogaanaysaa haddii iyaga laga soo takhalluso waxaa ku xigaya uun sunnigaa ku xigaya oo Bakistan oo qumbuladda haysata ay u horeyso, kadibna Turkiga, kadibna Masar, Sacuudiga, dowladaha waaweyn, saasaa loo wadayaa. Haddii iyagu ay isdifaacaanna muslimka inta kalena waa laga joogaya. Cabdiraxmaan su-aashiisu waxay ahayd: ma sugan tahay cadadka ama tirada axaadiidta nebiga caleyhi salaatu wasalaam? Tirada axaadiidta rasuulka laga wariyay aad bay u badan yihin, waa boqolaal kun, boqolaal kun oo xadiid weeye, qaarkood saxiix yihiin, qaarkood xasan yihiin, qaarkood daciif yihiin. Sidaa daraaddeed cadad go-anoo sida qur-aanka oo kale la odhanaya intaasun weeye ma jirto. Ayaanla su-aashiisu waxayd: qofkii dembaabay ma laga dhaafayaa sina ku dhacay? Waa laga dhaafayaa. Sinadu marka hore waa wax aada u foolxun, waa dembi sharaf dhac ku ah qofka iyo qoyska iyo ummadaba. Waa dembi qur-aanka iyo sunnaduba ay aada uga digeen. Waa dembiga ugu badan ee keena dilka, oo qofku had iyo jeer markuu sina ku dhaco waxaa laga yaabaa inuu isaguba isdilo ama ilmaha uu dilo ama isagii la dilo, dil unbaa ku warwareega, dadkuna sababtiisay isku dilaan. Marka daayarta waynu uga digaynaa baraka la-aanta cumriga iyo taranka waxa keena weeye taran xumada. Marka aad baa looga fogaanaya qofka, laakiin ay dhacdaba shaydaanku ka faa'iidaystee ku dhaca waa inuu Ilaahay uga toobad keenaa, dibna aanu ugu noqonin. Wallahu aclam.
Allah barakeeyo sheekhe. Dhinacii su-aalaha iyo dhegeystayaasha markan doonaya inay sheekha su-aalaha soo weydiiyaan ayaynu markan dib ugu noqon doonaa dhinacii khadka telefoonka. Dhegeystaha markan ku jira, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Waa barnaamijka Dariiqa Toosan ee su-aalaha diiniga ah.
Waa maalin jooga suuqa Gobonimo.
Haye.
Waxaan sheekha weydiin lahaa dharkan hudheerka ay dadku suuqa ku iibiyaan salaada ma lagu tukan kara iyadoon la midhin?
Waa hagaag.
Iyo waxaan weydiin karaa lacagta 60,000 doolar imisaa shirkada ka baxaysa lacagta aanan meel iska taalo?
Waa hagaag. Hallow, khadka telefoonka iyo dhegeystaha markan ku jira.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullah.
Walaal, waa ayaana Hargeysa joogtee. Sheekha waxaan weydiinayaa. Berigii hore walaal maan tukan jirnay salaadaha, in badan baa iga tagtay.
Haye.
Bacdin salaadii walaal iga tagtay, salaad walba salaad inaan raaciyo ma saxmaysa mise waa qalad?
Waa hagaag, aad baad mahadsantay. Khadka kale xigaa iyo dhegeystaha markan ku jira. Asalaamu calaykum. Waa barnaamijkii Dariiqa Toosan ee su-aalaha diiniga. Waanu kaa guddoonnay. Marka hore magacaaga inaad ka soo hadlayso.
Jaamac Siciid Warsame oo kasoo hadlay magaalada Hargeysa.
Haye.
Sheekha waxaa weydiinaya haddaan laga dhigo marka salaada lagu jiro, marka waxaan sheekhu socday salaada sunnaha tukanayo. Salaada sunnaha tukanayay Qaabka aan uga baxayo markaa markuu sheekhu qiimo ma waad ka baxayaa un mise waan salaama naqsanaya anigoo taagan?
Ha, adoo salaaddii markaa ku jira.
Salaad sunaa baan tukanaya.
Waa hagaag, aad baad mahadsantay. Su-aal inaga soo gaadhay dhinaca TikTok ayaa waxay leedahay: meherka gabadhu ma isbedeli karaa, sheekh, haddii ay sanado badan ay kasoo wareegto? Su-aal kale oo dhinaca TikTok inaga soo gaadhay: gabadh aad sheegaysataan, mustaqbalna aad dooneysaan inaad samaysaan ama reera dhistaan, waalidkeed oo dhintay hadday lacag kaa qaado, sadaqo ma u bixin kartaa? Halow, khadka telefoonka iyo dhegeystaha markan ku jira.
Waan ku maqlaya walaal, salaam calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullah, kusoo dhawo barnaamijka Dariiqa Toosan ee su-aalaha diiniga.
Waan ku dhawahay walaale, Allah barkeeyo sheekha. Waxaan su-aal sheekh.
Ha.
Sheekh, waxaa jira lacagtan muraabaxada la dhaa maaragta.
Ha.
Aniga igan baa qaatay sheekh, wax laiga sheekeeyena maaha.
Haye, lacagta muraabaxada.
Baan ugu jiro ya walaal.
Maxaa tiri walaalo?
Lacagtan muraabaxada maaragta laga qaato shirkadaha.
Sax.
Ma annagaa qaadanay, markaa shirki weyn baa sheekh nagala dee nabiguna wuxuu shakiga ka taga bui.
Haye.
Marka lacagtii markaan u tagnay shirkadii, waxaynu aan ku nidhi intaa doonaysaa, inagu yidhaaheen $500 baan doonaynaa. Waxaa lagu odhanayaa $620 baad keenaysaa adigu hadhow.
Haye.
Marka already lacagtii baa la qiimeeyey, lama qiimeyn alaabna lama qiimeyn.
Lacagtun baa ladii qiimeeyey.
Nootayadii iyo heshiiskeygiiyo wixiiba waxaan dhamaystiranay annagoo sidaa ku heshiinayna 500 haddaan qaato $620 aan soo celinayo. Muhiimaduna waa inaan lacagta la ii dhiibayne, meeshii aan kaga soo iibsanaya lacagta loo dirayo. Maxaa doonaysaa? Shee hebel baan doonaya. Lacagta laguma dhiibayo, iyagaa loo diraya. Laakiin marka hore heshiisku wuxuu ku dhacay lacagta inaad 500na qaadanayso, $620na aad keenayso, nootayadana aad ku saxiixayso.
Aad baad mahadsantay.
Markaa sheekh, bal shaki weyn baan hayaa, naga saar insha Allahu tacaala.
Waa hagaag, aad baad mahadsan tahay sheekh, soo dhawo.
Alxamdu lilaah. Mahad su-aashiisu waxay ahayd dharkan huudheydhka ah ma lagu tukan karaa salaada? Kol haddii wax nijaasood ku arkaysa aanu jirin waa lagu tukan karaa, laakiin waxa fiican in la iska maydho. In la iska maydho ayaa wanaagsan, siduu nebigu yihi sala allahu calayhi wasalam: dac maa yariibuka ilaa maa laa yariibuka. Inta badan waa lasoo maydhaa, waa lasoo hagaajiyaa, laakiin haddana inaad iska maydho ayaa fiican. Su-aashiisa kale waxayd $60,000 maxaa seke ka go-aya oo dee sanad yaalay oo sekadii ku waajibaysa shuruudaheedii la helay? Waxaa ku waajibayaa ama laga goynayaa $1,500. Ayaan su-aasheedu waxay ahayd salaado badan oo qalla ah baa iga tegey, sideen usoo qalleeya? Faralkiiba ma faral baan raacinaya? Maya, waad u dadaalaysaa, in ka badan baad tukanaysaa oo qallaha lagugu leeyahay waa inaad isku daydaa sida ugu dhaqsaha badan inaad u soo qallayso, soom iyo salaad mid kastaba ha ahaadee. Nabigeenu wuxuu sala allahu calayhi wasalam xadiidkii saxiixa ahaa: fa daynullaahi axaqu an yuqdaa. Ilaahay deyntiisaa ku habboon in loo degdego oo la bixiyo ta bani aadamka ka mudan. Markaa xaqu ilaahay kugu leeyahy, deyntu kugu leeyahy iyo deynta ay dadku kugu leeyihin baa deg deg baa dumadaada looga safeeyaa, loo bixiyaa. Deynku wax culus weeye. Ilaahayna wuxuu uhi: fattaquu llaha ma stadactu, inta karaysaan ilaahay ka cabsada. Marka cibaadada intaad kari karaysa waad wadaysaa. Marka qallaha qiyaas, maalinba qadarkaad karta tuko, laakiin faralkiiba faral ha ku koobin. Jaamac su-aashiisu waxay ahayd marka la aqiimo salaada faralka ee jamaca lagu tukanayo, qofka gaarka u tukanaya, sunno tukanaya, sidee buu uga baxaya? Miyuu iska dhaqaaqaya mise assalaamu calaykum buu odhanaya? May, assalaamu calaykum buu odhanaya. Salaanta ayuu salaad buu ilaa ku jire, salaada allahu akbar buu ku galay, assalaamu calaykumna wuu kaga baxaya. Nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu salaada tilmaamaya waxau yihi: miftaaxu salaati dahuur wa taxriimuhaa altakbiir wa taxliiluha atasliim. Furaha salaadu waa dahaarada, halka Hadalka iyo ficilkuba uu kaaga xidhmayo waa Allahu akbar markaad tidhaa, wax waliba u xidhmay. Assalaamu calaykumna wax waliba way kugu xalaaloobaya. Marka waalmutatawicu amiiru nafsi, qofkan sunnaha tukanayaana dee isagaa naftiisa xukumo oo sunnihii wuu ka bixi karaa. Marka assalaamu calaykum buu kaga baxaya. Su-aasha kale waxa ay ahayd ruux dumara ayaa nin ay haasaawayeen lacag siiyey hadiyada. Markaa sadaqo hooyadeedoo dhimatay ma ugu bixin kartaa? Jawaabtu waxa weeye haa. Kol haddii waxaan uu xalaal yahay oo aanad qofkan boobin oo aanad khiyaamaynin, dee maalkan waad yeelato wuu ku siiyey, maalkiina waa maal xalaala. Marka wixii xalaala sida loo cuni karayaa loogu cibaadaysanayaa, oo cunadii iyo cibaadadu way wada socdaan. Wax kastood cuni kartoo xalaal ku ah waanaad ku cibaadaysan kartaa, sadaqaad u bixin kartaa, cumro iyo xaj baad ka tegi kartaa, intuba waa bannaan yihiin. Wixii cunnada ahaan kaaga xaaraana eed khiyaamo ku keentay, eed boob ku keentay, eed dulmi ku keentay, kaasina laguma cibaadaysan karo. Su-aasha kale ee odhanaysa miyuu isbedelayaa meherku? Mathalan haddii muddo dheer labada qof isqabeen, meherkii berigii hore ay magacaabeen ee ay isku lahaayeen miyuu isbedelayaa? Jawaabtu waxa maya, isma bedelayo. Meherkan ay ismehersadeen expire ma leh. Labada qof dee haddii aan wax kale oo buriyaa jirin way la gaboobi karaan ilaa intay dhimanaya oo isqabayaan. Xoolihii ay isku lahaayeen isma bedelayo. Haddii lacagtii ay qiimo dhacday, dee qiimi beriga ay lahayd unbaa loo noqonaya. Lama odhanayo meherkii berigii hore la magacaabay dee hadda wuu baaba'ay, lama odhanayo, ama taqaadum buu ayaa ku dhaco meeshu ka baxay. Laakiin tayadii iyo qiimihii maalkani uu lahaa berigaa hore la isguursaday waa inuu yeesho mar walba oo aan dulmigelinoo ruuxa dumara dee lacag beri hore loo magacaabay imika qiimo dhacday aan lagu caamaynin. Berigaa lacagtaasi maxay xoolo iyo ka goynaysay, raashin iyo waxaasaa la odhanaya. Marka tayadii ay lahayd ayaa lagu xisaabtamaya lacagtaas. Inantan su-aasheedu su-aalaha qeybtaa u dambeysay waxa ay leedahay, bahashan muraabaxada la yidhaahdee baananka laga qaato waan ka shakiyey, maxaa sharcigu ka qabaa? Sharcigu wuxuu ka qabaa horta asalnimo muraabaxada waxaa la yidhaahdaa way bannaan tahay, waa mufaacalatun min alribxi, raabaxa yuraabixu muraabaxa, waa isla ribixtan. Macnaheedu waxa weeye kala macaash, waa la kala macaashaya oo qofkani waxbuu soo iibsanaya, wuxuu leeyahay waxaasaa la iga siiya, imisaad iisii macaash. Kutubta fiqigana dee baabkaasi waa ku qoran yahay. Marka qofkii kalena waxa uu leeyahay intaasaan kuu macaashay, saasaa lagu kala iibsanaya. Marka nidaamka ay leedahay waxa weeyaan qofka wax dalbaya aamir bishiraa baa la ydhaha, iib buu faraya, wuxuu leeyahay waxa iyo waxaasaan codsanaya in laisoo iibiyo, ama baan ha ka dalbado ama shaksi ha ka dalbado ama shirkad ha ka dalbado, dalab buu qadimaya. Ciddii uu dalabkaa u qadimayna waxay leeyihiin waanu kaa aqbalnay codsigaagiiyo alaabtaa waa kuu soo iibinaynaa. Markay u soo iibiyaan ee iyagu ay la soo wareegaan iyagoo haya ayay u yeedhayaan. Markaasaa waxay leeyihiin alaabtii waa tan aad dalbatay, waa diyaar, lacagta wixii aad haysana keen, wixii kalena dayn baa lagugu yeelanaya, muddaa laguu qabanaya. Heshiiska iyo nootaayada markaa dambaa la qoraya iyo wixii damaanada. Laakiin alaabtii oo aan la soo iibinin oo baanku aanu soo iibsanin qofkan kama sii iibin karo. Walaa tabic maa laysa cindak. Nabigeenu wuxuu leeyay sala allahu calayh wasalam, qof yahow, waa baycul acyaanka beycii la odhan jiray, wax aanad imika haynin ha iibinin, oo shaygii oo kaa maqan inaad u iibiso inuu xaadir yahay taasi sax maaha. Marka heshiiska baankiiyo qofku wada gelayaan waa inuu marka dambe noqdaa ee alaabtii la keeno ee lala kala wareegayo, markaasuu heshiisku dhacaya. Sidaasuu shakigu kaga bixi doonaa insha allah. Wixii faa'iidaana lagu saari doonaa.
Ta mar walba la diidayaa waxa weeye lacag keliya in laga macaasho oo faa'iido la saaro, waa ribo. Ta kale qaladkii waxa weeye alaabtii oon weli lasoo iibinin in iibka la dhammaystirto, taasina sax ma aha. Qofkii oo aan haddii alaabta lasoo iibiyo laftigeeda baankii oo weli aan la wareegin in qofkii uu idhaahdo halkaa ka qaado, iyana sax maaha. Marka qaladaadkaasaa laga ilaalinaya. Wallahu aclam.
Alla sheekha ha barakeeye. Dhinacii su-aalaha iyo khadka telefoonka ayaynu markan dib ugu laaban doonaa. Assalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi.
Waa barnaamijkii Dariiqa Toosan ee su-aalaha diiniga.
Waan ku dhowahay walaal, magacaygu waxa weeyaan Cawo, waxaan joogaa magaalada Hargeysa.
Haye.
Sheekha waxaan weydiinayaa laba su-aalood.
Haye.
Sheekhow, afarta madhabe diinta islaamka dhan teena mid kale haddaan raaco dibba ku jirta?
Haye.
Su-aasha labaadna waxa weeyaan, haddii haleelaha salaado fara badan oo qalaa oon ilaaway soo qalaynaya?
Su-aashaa dambe kumaan fahmin, ku celi.
Su'aasha dambe waxaa salaado badan oo qalaa dib ay ku lahaa soo qalaynaya oon ilaaway.
Waa hagaag, aad baad mahadsantay. Khadka kale xiga iyo dhegeystaha markan ku jira aan ku soo dhaweeyo. Hallo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalam waraxmatullahi wabarakaatu.
Kusoo dhawo barnaamijka Dariiqa Toosan ee su-aalaha diiniga.
Waan ku dhaway walaale, waxaan sheekha weydiinayaa. Magacaygu waa Idriis Axmed Geelle.
Sax.
Marka businesska marka lagu jiray wax la iibinayo, dadka qaar baa markay wax iibinayaan, wallahi waxaas igu taagan yahay bay yidhahdeen.
Sax.
Marka diinta maxay ka qabtaa dhaarta?
Aad baad mahadsantay. Hallo, khadka kale xiga iyo dhegeystaha markan ku jira. Asalaamu calaykum, may maqlaysaa walaalo?
Haa.
Waa barnaamijka Dariiqa Toosan ee su-aalaha diiniga.
Haa, adiga sheekhaba waan salaamaya, magacaygu waa Calinuur Cabdi.
Haye.
Laba su-aalood baan sheekha weydiinayaa.
Haye.
Su-aasha hore waxa weeyaan, xajka anigoo tegay oo dhalinyara ayaan halkii laga soo exraamayaan aan wax gelay waayo, deedna xajadii un baan raacay intaan jidda ka exraamay.
Haye.
Deedna xajkiisaasaan kusoo dhamaystay.
Waa gartay.
Kaasi waa qodob.
Haye.
Qodobka kalena waxa weeye, hasiidu markay baxdo,
Haye.
Reer kale wuu iska cunaa ilaa intay engegayso.
Haye, bay ku soo celi su-aasha, maxaa tidhi?
Waxaan ku yidhi xasiidu markay arabikadu baxdo maaragtay beeraha.
Sax.
Haa, markaa dadku waa iska cunaa reer kale.
Haye.
Ilaa intay adkaanayso.
Haye.
Dadkana waa loo guraa wixii socotaa iyo wixii ku soo dhaca.
Haye.
Dabeedna markaa sekadii maxay noqonaysaa? Misaasaa lagu deliya, waxa kalunbaa baaqiga la bixinayaa mise waa la xisaabinayaa wixii la cunay?
Aad baad mahadsantay. Dhegeystaha kale ku xiga iyo markan cidda ku jirtaan kusoo dhaweeyo. Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Kusoo dhawow barnaamijka Dariiqa Toosan ee su-aalaha diiniga.
Waan ku dhaway, magacayga waa Xasuun Xoolo, ka soo hadlaya gobolka Marashiixa, gaar ahaana degmada Leeraada Calmado.
Haye, su-aashaad maxay noqonaysaa?
Su-aashan waxaa odhanaysaa, sheekh, su-aal baan weydiinaya.
Haye.
Sheekh, waxaa haystaa geelu neefku markuu shanta yahay uu sanad ku gaaro mise koobaya?
Sax. Ee su-aasha kusoo celi.
Geelu. Markuu neefka shanaad ku gaaro sanadku ugu buuxsamo ma ku sokoobaya?
Waa hagaag. Khadka kale xiga iyo dhegeystaha markaan ku jira. Asalaamu calaykum.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullah.
Walaal, adiga sheekha islaam.
Waan kaa guddoonaa anigii sheekhuba. Marka hore magacaaga inaad ka soo hadlayso.
Walaal, magacaygu waa Caawa, waxaan kasoo hadlaya magaalada Hargeysa.
Haye.
Sheekha waxaan weydiinayaa su-aasha ah in haddaad sanka dalooshatid diinta maxay ka qabtaa?
Sanka la dalooshado diinta waxay ka qabto. Aad baad mahadsantay sheekh, soo dhowo.
Alxamdu lilaah. Su-aasha inantaa hore waxay ahayd xukmu taqliidi fi lislaam, qofku hadduu caamo yahay madhabaha qaarkood mid ma iska raaci karaa? Jawaabtu waxa weeye haa. Ila Ilaahay wuxuu uhi fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Haddaydaan cilmi lahayn dadka aqoonta le wax weydiiya.
Marka qof nool wax waad weydiin kartaa caalima, mid qoray oo madhabana waad weydiin kartaa, waad ka daalacan kartaa, ila waa su-aal kitaabun iyane. Markaa qofkii kol haddii aanu cilmi lahayn, qur-aanku sidaa uu farayo waanu dadka cilmiga leh kutubahooda ka qaato, markaa muctamadkee lagu xisaabtami karo madhabaha sugan oo maca daliilka ah. Su-aasha kale inantaasi ayna soo weydiisa waxay ahayd qalla aanan garanayn tiradiisa ayaa la igu leeyo salaadaa, maxaa yeelaa? Jawaabtu waxa weye intaa u badan qaado, tiraad kolley isleedahay tiradaasuu noqon karaa, kama badanayo, ixtiyaatan lilcibaada, adigoo cibaadada u dadaalaya tiradaa u badan ee u dheer qaado, sidaana ku dhammaystir ilaa inta shakigu kaa baxayo oo aad ku qancaysa qallahan inaad dhammaysay. Sidaasuu nebiguna ina barayay sala allahu calayhi wasalam, oo xadiidka saxiixa waxaa ku sugan qofku markuu salaada ku jiro ee uu shakiyo ragcadihii, tolo ma intaasaa ku dhaaftay, ma intaasaa ragcado mise waa intaa? Salaad afara buu is yidhi, tolo ma laba waxaad tukatay, saddex mise afar? Saddexduu qaadanaya si uu yaqiinta u raaco. Markaa tanna markaad tidhaahdo tolo ma 2 bilood baa lagu leeyay mise bil, yaqiinta raacoo bil 2 bilood ka soo qaad. Dadaalkaasaa cibaadada loo samaynaya. Caydaruus isaguna wuxuu leeyahay dadka qaarkood marka ay wax iibinayaan had iyo jeer waxay iska badan dhaarta, wallaahi waxaas igu jooga, wallaahi waxaa iguma jooga, wallaahi waxaa siin maayo, waxaas dhaartaas iibka dhex dhacaysa maxay noqonaysaa? Nabigu sala allahu caleyh wasalam xadiidkii saxiixa uu inooga digay dhaarta iibka dhexdhacaysa, waxaanuu idhi alxalifu munfiqatun lisilca mumxiqatun lilbaraka. Waxaan la yidhaahdo dhaartu alaabta way socodsiisaa, laakiin barakada iibka ka qaadaa, barakaduna aad bay muhiim inoogu tahay. Marka waa laga daynayaa dhaarta. Cafwan, taa uu nebigu weliba ka digayaa waa dhaarta beenta ah. Marka dhaarta waa iska ilaalinaynaa, waxaanaynu ku dadaalaynaa runta iyo xaqa. Wallahu aclam.
Dhinacii su-aalaha iyo khadka telefoonka ayaynu markan hore ugu sii socon doonaa. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa barnaamijkii Dariiqa Toosan ee su-aalaha diiniga. Marka hore magacaaga ee halkaad ka soo hadlayso iyo su-aasha.
Walaal, adiga sheekha baan salaamaya. Magacaygu waa Ramle Ibraahim.
Haye.
Oo ku sugan Hargeysa.
Marka hore magacaaga maxaa tiri walaal?
Waa Ramle Ibraahim, walaal.
Ramley, may maqlaysaa?
Si fiican baan kuu maqlayaa.
Su-aashaadu maxay noqonaysaa?
Sheekha, su-aal baan weydiinayaa. Su-aashu waxay tahay, hooyadaydaa beri iyadoo yar qaxii ka qashtay.
Hooyadayo beri iyadoo yar baa tiri hee?
Hooyo iyadoo yar ayaabaa qaxii ka qashtay. Ayaabay maxay haydeen nin soo aragtay ka qashtiya.
Haye.
Dabadeedna ninkii markay soo aragtay maxay hayday ayay askartii ugu yeedhay.
Haye.
Askartii markay ugu yeedhay, ninkii waa la dilay, nin hubaysan buu ahaa.
Haye.
Dabadeedna waxay ku idhahdeen hooyo askartii, haddaad adigu nakusi weydid oo been noqoto, adaan ku raacinanaan ku dilaynaa.
Waan gartay.
Kadibna ninkii maxay hooyo uu soo furtay askartii SNMtii, kadibna bartii baa lagu dilay.
Waan gartay.
Markaa hooyo ma dembiga ku tahay mise dembi kuma aha? Saasa
Qofka marka ay soo sheegtay hooye dembi may ku leedahay mise kuma laha baad leedahay?
Haahey.
Waa hagaag.
Waayo nafteedina waa uga baqatay, way hormarisay.
Waa hagaag, aad baad mahadsan tahay. Dhegeystaha kale xiga iyo khadka telefoonka markan aan dib ugu laabto. Hallow, asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullah. Kusoo dhawow barnaamijka Dariiqa Toosan ee su-aalaha diiniga.
Waan ku dhowahay walaalo, ku dhowahay, waan isalaama adiga sheekha.
Waan kaa guddoonnay. Magacaaga iyo halkaad ka soo hadlaysa iyo su-aasha.
Magacaygu waa Filsan Cabdiraxmaan, waxaan ka soo hadlayaa Hargeysa. Sheekha, waxaan doonayaa inaan weydiiyo.
Ha. Maxay noqonaysaa? Waa hagaag, khadka ayaa ka go-ay dhegeystaha. Si dhegeystaha kale ku xiga. Asalaamu calaykum. Hallow, may maqlaysaa?
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullah.
Magacaygu waa Nimco Xasan oo kasoo hadlaysa magaalada Hargeysa.
Haye.
Sheekha, su-aal baan weydiinaya walaalo. Marka maaragtay markaan umusha nahay, caanaha naasaha, maaragtay caanaha Ilmaha uu shaqayo.
Ha.
Salaada miyay burin kartaa haddii matala adoo salaada ku jiraa naasi ay gelidaan oo kale?
Sax, aad baad mahadsantay. Dhegeystaha kale xiga khadka telefoonka.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawo barnaamijka Dariiqa Toosane, su-aalaha diiniga.
Magacaygu waa Cabdixakiim, waxaana joogaa Hargeysa.
Haye.
Laba su-aalood baan sheekh
Haye.
Adeecista dumarka ay raggooga adeecayaan, haddii laga waayo gabadha adeecidii ay ninkayga adeeci lahayd, wax ay xaq u leedahay ku waayeysaa ma jirtaa?
Waa hagaag. Khadka telefoonka iyo dhegeystaha markaan ugu dambeeya barnaamijka Dariiqa Toosan ee su-aalaha diiniga aan kusoo dhaweeyo. Asalaamu calaykum. Waa barnaamijka Dariiqa Toosan, kusoo dhawow. Marka hore magacaaga inaad ka soo hadlayso.
Waan dhowahay, Hargeysa joogaa. Magacaygu waa Muuse. Sheekha iyo adiga waan salaamaya.
Waanu kaa guddoonnay.
Sheekha waxaan weydiinaya hal su-aal.
Haye.
Su-aasha walaal waxa weeye, beri aan xaggaa miyiga joognay oo waxaa jirtay aasaawa iyo waxaas inaga dhexeeyeen baanu israacnay.
Haye.
Marka annagoo aan goobtii arooskii waxa aan tegin ayaa wax xun oo kale ay dhaceen oo ah inay tiraahdo ninkiibaa waxa igu sameeyey ama i kufsaday. Kadibna sheekadii way xumaatay, xaal bay gaadhay, iyana markaasi bay tahay oo wax inaana dhibaataya dhicin way ogtay. Aniguna maxkamad baa lay mariyey, markaa la tiri ka dhaa waa xukun baa laygu qaaday. Marka iyadiina way ogtay oo waxay tiri wax saasi kama dhicin, laakiin faamiligeedi iyo dadkeedii baa ku qasbay inay yidhaahdaan waxaad tidhaahdaa way kufsaday. Dee dhaartiina waa layga diiday, waqti kasoo wareegay xaalna waa la kala qaatay. Marka ma ka aargoosan karaa anigu?
Ma qofkii baad leedahay markaa ma ka hargoosan karaa?
Haa.
Waa hagaag. Maadaamay su-aashii ugu dambeysay ahayd, sheekh, kusoo dhawow.
Alxamdu lilah. Su-aasha Nuur, su-aalaha ku jirtay hore waxay ahayd xajkan tegey, waxaan dhaafay miiqaadkii oo shan meelood baa laga soo xidhaa nebigu calaamadiyey sala allahu calayhi wasalam xajka iyo cumrada. Xaggeennan oo kale meel Yalamlam laydhaa baa laga sii xidhaa. Waan dhaafay, sidii baanaan cibaadadii ku gutay xajka oo aan kaga imi. Maxaa igu waajiba? Waxaa kugu waajiba neef kol haddii aad kari karayso, oo tarkul waajib yajibu fiihi dam. Hadduu qofku waajibaadkii xajka mid ka mida ka tago, neef inuu gowracaa waajibku ah. Markaa xaramkaad u diri, Soomaalida halkaa maka jooga ayaad lacagta neefka u diri, neef bay soo iibin, halkaasay ku qali. Weli wuu ku saaran yahay dhiiggaas, waad iska bixin insha allah. Su-aasha kale waxaa ina soo weydiisay Nimco, waxa ay leedahay ruuxa dumari marka ay tukanayso caanaha ka daadanaya miyay salaadii waxyeelayaanoo ma nijaas bah? Jawaabtu waxa weeye maya, nijaas maaha. Qofka bani aadamka ah caanihiisa iyo biyihiisa taranka ah labaduba waa daahir. Caanuhuna waana kuwanaynu cabbayno, carruurtuna cabbayaan, markaa waa daahir. Xataa biyaha taranka ee Ilaahay naga abuurayo nijaas maaha, kaadida la mid maaha, iyaguna waa daahir. Taasi markaa waa waxay hooyadu ka nasanayso. Qofku dee sidiisa wuu isaga basrinayaa oo xagga nadaafad ahaan wuu isaga maydhaya, lakiin nijaas maaha. Cabdulxakiim su-aashiisu waxa weeye ruuxa dumarka ah, ruuxa dumarkaa sharcigeenu wuxuu faray inay saygeeda iyo ninkeeda ka tala qaadatay, daaco keentay, aqbasho. Marka hadday aqbalaadaa diiddo wax ma ku waayeysa? Jawaabtu waxa weeye haa. Oo marka ay ruuxa dumari xuquuq yeelanayso waa inay fulisaa xuquuqdii iyada lagu lahaa. Waxaa jira xaq iyo waajib. Qofku wuxuu isagu leeyahay waa waajib, waa xaqiisii, waxa saaranina waa waajib. Markaa si ay ruuxa dumari u hesho xaqeedii, waajibka saaran waa inay fulisaa ee ninku uu ku leeyahay xasba alistidaaca, Inta ay kari karayso, oo qof walba Ilaahay wuxuu ka doonayaa waxa uu kari karayo, waxaanu kari karaynin lagulama xisaabtamo. Wakhti waxaa jira qofku uu aada u mashquulsan yahay, waxaa jira wakhti uu aada u xanuunsanayo, wakhti uu cibaado ku jiro faral ah. Wakhtiyadaa dee waajibkii waa ka dhacayaa oo wuxuu kari karaya maaha. Laakiin wixii ay kari karayso ee ninkuu xaq ugu leeyahay ee sharcigu uu saaray, markay fuliso iyaduna keediiba helaysa. Hadday keedii diiddo, kii ay lahayd bay waayeysa, waajibkii saaraa hadday diiddo. Isaguna waa saas oo kale oo dee xuquuq baa lagu leeyahay. Xuquuqdii markuu keeno ayuu helayaa xaqiisiina. Mathalan ninka waxaa la saaray masaariif baa la saaray, meher baa la saaray, waxyaabaha xuquuqdaa marka uu keeno ayuu isaguna xaqiisii helaya. Marka waa daruuri, waa lagama maarmaan labada qof mid waliba wixii uu xaq u leeyahay iyo wixii waajib saaran inuu garto hirgeliyana. Waana nidaamka qoysku, dee waa sidaa dowladdii oo kaleoo iyo raciyaddii. Madaxduna xaq bay leeyihiin, raciyadduna xaq bay leedahay, waa saas oo kale un. Muuse su-aashiisu waxay ahayd, qof baa beri igu been abuurtay dumar ah oo anigoon xumaan ku samaynin bay tidhi xumaan buu igu sameeyey, ma ka aargoosan karaa? Maya, way dhammaatay arrintaasi, iska cafi. Ilaahayna wuxuu uhi khudi ilcafwa wa'mur bilcurfi wa acrid can iljaahiliin. Waxaad cafiska qaada buu Ilaahay, wanaaggana dadka far, dadka aan aqoonta lahaynna iska weydaaro. Taladaa Ilaahay iyo amarka ah ayaad qaadan. Mar kale Ilaahay wuxuu uhi an tacfuu aqrabu litaqwa, alla ka cabsiga waxa u dhow inaa cafiska qaadataan. Waalcaafiina can innaas. Mar saddexaad Ilaahay wuxuu ihi mu'miniinta dhaqankoodu waxa weeye caan ku yihiin dadka iska cafiyaan. Cafisku cisi buu keenaa, aargoosiguna godob iyo waxbuu keenaa. Marka cafiskaad ku dadaal insha Allah, Ilaahay baana ajrigaa uu ballan qaaday ku siin doona. Innagana guud ahaanba waxaynu isku waaninaynaa, xurguftii iyo xayraanku wuu iska badan yahay, inaynu saamaxaadda iyo cafiska badinno si aynu Ilaahayna cafiskaynu ka doonayna uga helno. Wallahu aclam.
Ilaahay cilmigii caafimaadkaba ha u barakeeye Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirir. Barnaamijkii Dariiqa Toosan ee su-aalaha diinigana intaasi ayaan kusoo gabagabayneynaa, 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 gabagabayneynaa.